Yaqaanaa roobka geelaas halkaasan caawa ku badbaadiya, roobkaasaan iska hoostagaya halka dayrtu ka da'ayso. Haddaad leedihin annagu dee naloo imaan maayo, war dee cidi idin imaan mayso, cidina idinma soo socoto. Haddaad leedihiin maxaabiista ha laysu sii daayana, waanu ka xunnahay. War intanaad haysataan badee dilaba, we don't care. Boqolaal kalaan dhalaya anigoo hadda Yaasiina afar wiil baa wallahi halkanii joogaan dhalay. Nin kasta iyo gabadh kastaaba carruur waa dhashaa. Marka waxaan idin leeyahay, war nabadii iyo midnimadii iyo isu soo dhoweyntii yaynaan siyaasadeene, ma siyaasadaynayna annagu. Yo weliba anigu Yaasiin ahaan, anigu garaadna ma matelo, abtiyaashii ma matelo, salaadiinteyda ma matelo, oo kuwii dee aniga dee adeeraday ahaayee ila dhashay ma matelo. Afkaygaan ku hadlaya iyo ninkaa abtigay birta ah iyo ninkaa Jibriile abtiga ah iyo habaryarta UK ayaan waxaanu nidhi, war nabadayn meelahan ma ka raadinaa oo ummadihii kale si fiican bay u nool yihiin, labadan reer maxay u dhimanayaan? Markaad Habar Jecla haraagto, ha iga moodin aniga Cabdiraxmaan Cira. Cabdiraxmaan Cira hadda Somaliland hadda sheeganaya, Cabdiraxmaan Cira hadda madaxweyne ah, Cabdiraxmaan Cira bartaa fadhiya. Marka waaqicigu waxa weeye, runtana ha la isugu soo laabto, waxba yaan la kala biqine. Dhulbahantiya Habar Jecla weligoodba Ilaahay baa isduldhigo, weligoodna kala tegi maayaan. Labadeennuna isma dhammayn karno, Ilaah baa ina dhammayn kara. Haddaan maantaba Dhulbahanta laayo oo maantaba Dhulbahanta anigay dilo, midna dhammaan maayo. Waa wada buuxan, adduunkay ka buuxan, waa intaasoo milyan oo istaba yaacda. Marka niyow danta kusoo laabta, waaqiciga kusoo laabta. Halkan ma ka samaynaa arrimahaynu hore uga wada jirnay jiirow, mise ciyaalkan caadifadaysan ee xanuunka qaba ee siyaasadda waa sidaas, Dhulbahanta eryanaya, wallaahi Dhulbahanta Habar Jeclu neceb yahay, Somaliland bu Habar Jeclo, Habar Jeclo Somaliland ma matasho, Habar Jeclo
Abti.
Siyaasiyiin Inaade.
Yaasiino. Yaasiino, waa ku siinayaa hal kelmad, hal kelmad baa ku dhahaya, Yaasiinow.
Aye, soo dhaw boqortooyada. Abtiyo.
Tusaalaan kaaga soo qaadaya, halkan qolkayganay ahayd nin weyn oo weliba nin weliba Isxaaq buu ahaa. Hoos buu joogaa hadda, saa jeclaa baan u malinayaa. Wuxuu yidhi Habar Jeclo, isagoo hadda siyaasad ka dayanaya oo dee waad ogtahay Isxaaq waa nimanka Gaxijka.
Waa galbeedka, waa degada Hargeysa jooga.
Waa galbeed haa. Wuxuu yidhi Dhulbahantuhu Habar Jeclada ma sheegtaan ay dhaleen. Siyaasad fiiri, waxana waa siyaasad Garxajisku ay iyagu wataan oo ay dabadii ka riixayaan oo maaragtay
Maxay ka wadaan markaa isagoo Isxaaq oo jooga Hargeysa buurti kala jeexneed muxuu ka leeyahay Dhulbaanta ma sheegtan kuway dhaleen?
dee Minis iyo marnaba Habar Jecla nabad iyo Dhulbaanta kala helin, laakiin qofka aanu isku dhownahay ee Habar Yoonis ama Garxajis, isagu de ma aaminsana wax la yidhahdo Somaliland, ma aaminsana wax Somaliland la dhaho. Marka meesha waxa taalla wax weeye, Somalilandta dadka aaminsan ee Habar Jecla majority u badan number one bay ka tahay. Halkana dee dhibkii ka istaagi maayo, annagana dhibkii naga istaagi maayo ama buhol.
Abti, Habar Jeclo waa Somaliland, de waxay dhibtu ka istaagay. Habar Jeclo maxaad ka qaadi kartaa, abtiyo? Haddaan ku idhaa Habar Jeclo la dagaalan, Habar Jeclo maanta haddaa la dagaalanto ma dhamayn kartaa? Ilaan Habar Jeclo wax kama qaadi kartid, anna Dhulbaanta wax kama qaadi karee.
Dee abti maba dhammaynayo May dhammayn maaye, waxa ka wadaa qofkii Habar Jeclo.
Dee Dhulbahanta waxa weeye Khaatumo, abti, Dhulbahanta waa Khaatumo, Habar Jecelna waa Somalilander. Eeg, waxaynu ka hadlaynaa war intan yaree xuduudda lagu sheegayo reer miyigaa ku nool see u badbaadinaa. Haddaad leedahay Habar Jeclo maaha Somalilander, anaa ku dhahaya.
Wuxuu ka hadlayaa dadka reer miyiga siyaasadda in laga dhex saaray caadi wada
Habar Jeclo 100%.
Maya.
Boqol.
Horta Yaasiinow, Horta Jiirow, kelmad ii daaya, waan idin dhegeysanaya caawa dhan.
Ah, isma Yaasiin, isma fahmano.
Waa ku dhaga ku Yaasiin wuxuu rabaa aniga laftigayga kula socda dadka reer miyiga ee Dhulbahante ee Habar Jeclo ee neefkooda iyo dambiishooda iyo salladooda iyo xabadooda timirta iyo sokorta aaminsan inay nabadgelyo ku haystaan xoolahooda, oo labada reer miyiga hadday iska hor yimaadaan ay nabadgelyo ku wada joogaan, oo nin walba buulkiisa iyo cariishkiisa joogo, oo aan la siyaasadayn, ay qolaba qola kale aysan siyaasadayn. Waa intaa inay dadku fahmaan ee dadka reer miyiga nabad ku noolaadaan.
Tan baan wadaaye, qaar baa aniga siyaasad ila gelaya hadda. Waa tan Habar Jeclo, Habar Jeclo ila gelaya, mid baa Dhulbahanta, Dhulbahanta ila gelaya. Maxaa aniga Dhulbahanta ila galay Habar Jeclo?
Sug bal inaadan
Reer miyi baan ka hadlaynaa.
Qoftan dee naaga qarracle. Waana intuu ina Garaad Soofa sheegay, war dadkiina reer miyiga ee Habar Jeclada leh ee Dhulbahantaha leh ee
Maxaa naga galay annaga Dhulbahantiya Habar Jeclo? Maxaa naga galay Somaliland iyo Waqooyi?
Annaga odaygeena Cire oo tiisankaaye 900 oo sano nin ka hor dhintay dhunkanaya 90 sano ka hor iyo odaygeena Firdhiya kama hadlayna dadka reer miyiga annaga ka hadlayna.
Maya, horta aflagaadadu way
War bal muudgal, hooyada aflagadeediyaa nacayna, bal muudgal, Hooyada aflagadeediyaa nacayna, bal muudgal.
Bal dhego. Bal dhego, bal dhego, bal dhego, dhego shita abta, dhegada, bal dhego.
Bal kan adigu bal injirtan qaylinaysa mooyaa naga qabta.
Midaan ku daro, midaan ku daro, halka midaan dhaho.
Soo dhawaab.
Abti, dhego, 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 warkiisa uu ku cadeeyey, ma garatay? Dhego, warkiisa uu ku cadeeyey.
Abti, waxaa ma dhegeysta, waxan waa ciidagale. Abti, dhegeyso, abti, dhegeyso.
Dhegana.
Abti, abti, isagu waa ciidagale, reer bari ma aha, reer galbeed shaqo waxan kuma laha.
Aragtiisa dhego, dhega aragtiisa waa xor.
Waxa weeyaan
Bal muud yara gal haya.
Maya, qof walba.
Mawlido, bal sug walaal dee. Reer galbeed baa tahay, reer bari baa wada hadlaya, waxan ciidagale ka aho.
Annagu ma laxan baan tumayna, dhagow? Annagu ma ina moogaana diin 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 diin, annagu ma muusikaan tumayna?
Taatay adigu ciidagale waxan ka ahow dee.
Annagu muusika ma tumayna, nabad baan ka shaqaynaynaa, ciidagalow jiirkayga.
May, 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 may. May, UK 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 abti. Wala inaad qof walba niyo horta amnidaan sheego ma real kul ixtiraam.
Marka inaad waan iska baxaya, iska uunsada marka.
Ma waa ku siinanaa dhego, dhego waa siinanaa.
May, jawaabta waa qaadanaysaa,
Birta noolow, dhegowda, bal dhegowda, birta noolow, waa hadalnay annagu.
May, hal daqiiqad dhahaya uga baxaya.
War kelmadda ha dhehe inaa balsug birtu markuu abti hadla dhega u dhiiba. Toobiga yaana laga wareejin annaga. Inan yaroo Hargeysa degani igalama hadli karo fucking daysooliyo sanagii caya
May, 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 kada waayahay.
Igalama hadli karo dee. Suu igala hadlaa? Ma sool iyo sanagii cayn buu ila dagaa ciidagale saata?
Daabta Jaacshabeel, Jaacshabeel soo kiilaa socod noogu imanaya.
Jaamac Shabeel dee annaga nama matalo. Waa ciidagalo, galbeed buu degaa.
Shaqsi buu ahaa. Shakhsi buu ahaa.
Abti, iga daa. Reer bari baanu ka hadlaynaa iyo meesha xuduudayada. Maxaa aniga ciidagale ii sheegaya matalaya? Habar Yoonis xataa aniga ii sheegay.
Fikirka caawa do ogsiinaya argacaliya ogsiinaya waxa tugaya caawa dhamaan kusuginaya ogsiinaya inaad yarow wax ayaan darro ah oo liidnimo ah oo caqli xumo ah oo habar jecel baanta haysta waxa weeye in qaadka iyo khamriga uu kala gudbo, uusan maciishad kale aysan u kala gudbayn. Waa liidnimo in caqligana lagu ciyaaro xilliga la joogo 2026, in qaad iyo khamrina ay labada deegaan u kala gudbaan, haddana maciishadii kale iyo noloshii kale aasaasiyaadka ahayd aysan u kala gudbayn. Waxaa kaloo iyo lafteeda caqli xumo ah inuu ninka la yidhahdo Cira uu ka dhigay Ceergaabo, Warsangel iyo Habaryoonis, inuu nabad ka dhigay deegaanadii kale Habar Jecelna aan xitaa ciidan ka lahayn. Warniyo dan siyaasadeed waxba inagama gelin. Ninkaas siyaasiga ah waa ganacsade, dantiisa waa ka dhex arkaa, I don't care. Ninka reer baadiyaha isagu waxa weeye waxaa dan u ah meesha neefkiisa xoolaha daaqayo iyo meesha hadduu neefka xoolaha ka lumo cidduu uga doonanayo inuu nabad kaga helo ba isaga dan u ah. Kani kursiga haya iyo ka maqan midna isagu dan ma kala jecla, maba yaqaan ba laga yaabaa Maba yaqaan ba kan kursiga ku matala, kan kursiga ku matala inuusan aqoon ba macquula, ma garatay?
Isagaa firdhiyo yaqaana, misagaa yaqaana? Waqooyi bari iska socdaa.
Marka in madeerayaalow in aynu 2026 inaynu aana qabiil iyo cunfi iyo nacayb iyo reernimo in lagu jiraa waa caqli xumo wax laga tegey. Cid kalena kumay hadhin, wallaahi billahi taala waxay ku hadhay Habar Jecel Dhulbahanta, waana ayaan darro weyn. Wiilkaas, wiilashaa yar iyo dhallinyaradaas iyo carruurtaas mandaqada ku nool intaa liidinta ah in ay helaan caafimaad iyo waxbarasho ba inaga muhiim inoo ah. Qofka anugu nolosha igu anfacaa, geerida iguma anfaco. Oo intana xabaalaha korkeeda kuwa hadli lahayn oo qof dhintay aanu sii eegi lahayn, kan nool baa u baahan talo. Qofkii siyaasadaynaya, qof walba fikirkaaga aaminsanow, qof walba jacaylkaaga aaminsanow, ama igu nac ama igu jeclow, I don't care. Laakiin muhiim waxa ah oo masti ah oo waxaan ku hadday ka qalaadhahay mur khasab ah in la qaato in deegaanada la nabadeeyo, iyadoo aan nabadda aan laga raadinayn qof siyaasi ah, iyadoo aan laga raadinayn nabadoon calooshiisa shaqaysta ah oo kufiyad bacaa ah oo deegaankaas macnaha dee marbaa dantiisa meesha ka dhex ka iibsanaya. Lagama raadinayo calooshiisa shaqaysta, lagama raadinayo siyaasi. Siyaasadda aragto aaminsanow, Somalilandtada wado, anaa kule ha dhigin, anna waxaygan wadanayaa. Laakiin maxaa dan u ah reer baadiyahan? Waxa dan u ah waxa weeye inuu isagu helo nabad uu ku daaqo, nabadna uu ku noolaado, isagoon cidna ka baqayn. Hadhow nabad Soomaaliya hala gaadho, nabad caama hala gaadho, dowlad caadilna hala helo. Laakiinse dadka in la siyaasadeeyo reer baadiyaha ah ee maxaystada ah ee ceelga iyo cashinta wadaaga wax dhaamaa ma jiraan ilmaada reyaal. Siyaasadda marka mawduucanna waa in laga saaraa siyaasad, waa in laga saaraa reer hebel baa reer hebel neceb, waa in laga saaraa reer hebel baa na siyaasadaynaya. Haddii aad tidhahdo habar bay siyaasadeynaysa adoo Habar Jeclaa, dee Habar Jeclaa caqligaa lagu ciyaaraya inaysan Habar Jecel ahayn dad fikiraya. Caqliga ku ciyaaraya. Marka inaan waxa la shir imaado maaha. Wixii iyadoo ay ka fakeraan, iyagu ay dib isugu noqdaan, iyagu ay dantooda gartaan, iyagu ay gartaan deegaankooda maxaa dan u ah. Waxaa dan u ah caafimaad inuu helo, waxaa dan u ah waxbarasho inuu helo, waxaa dan u ah inuu laamiye iyo helo kaabayaal dhaqaale baa dan u ah. Laakiin dan uma aha in godob siyaasadeed la dhex dhigo, Isaaqa inta kalena ku noolaado nolol raaxa leh oo AC ku noolaado, adiguna ku noolaato geed hoostii. Caqliga saliimka wuxuu qaadan kara maaha. Marka ilmadeerayaal waxaa waxa ninkii colaadda wax ka yaqaan baa nabaddan wax ka yaqaana.
Aad noo salaamaya.
Dhagow dhiyo maanta dhan ka soo baxaya.
Landheer landheer dhalada tahay. Waa bal dhego sii bal dhego sii bal.
Maya, dadkaa kala sii, waan yara mashquulsanay, kelmad baan odhan lahaa laakiin mashquul kool baa igu jiray.
Okay, waa edebsana sii daa inaabti.
Waa haye, waayahay, malay maqlaa?
Ha, inaad qurux waa lagu maqlaya si fiican.
Haa, warniyow nabadda Dhulbahantay, warniyow nabadda Dhulbahantay iyo Habar Jeclo waan soo dhaweyneynaa. Waxaan leenahay niyow aqoontu haydi shaqayso, yaana laynagu shaqaysanin. Ka baxa jaahilnimada. Anaku haddaanu nahay galbeedka, weliba galbeedka shishe, afkunbuu galbeed ka wada yahay. Waxa weeyaan annagii Samaroon iyo Ciise inan yaabtigii ayaanu nahay, waanu isxishmaynaa. Iminka xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waxay haysteen Samaroon. Annaga iyo Samaroon bileer baan wax ku wada cunaynay, dagaalnimuu dhex oolin. Marka ciddii islaynaysa waxba idinkama gelin, laakiin idinku waxaad haysataan nabadiina iyo noloshiina ilaashada. Taasaan idin odhan lahaa, taasaan kaga tegayaa reerkaas. Laakiin waxaan sheegayaa odayga yare Cabdiraxmaan Ciro maanta xukuumad gacanta kuma hayo. Yuhuud buu noo dhiibanayo, ma fahanti? Qarankii intuusaa u laalaadiyey, laalaadiyey, laalaadiyey buu yuhuud afka naga geli. Annagii baa in adeer loox iskaga soo saarayna. Waxba ha ka sugina inaan Habar Jeclo niyow tashada, saaqa kalow kala tashada. Adeer, qof walooba halkii kuu bannaan iska dhiib, ma fahanti? Odayga yar wuxuu hayaa ma jirto. Wakaa anagu inan yaroo in adeerkaya oo Soomaaliya oo dhaqankayga iyo dhiiggayga leh oonu siyaasad isku hayno ayaanu in adeersaynay, laakiin ismaanaan haynin anagu gaalo. Gaaladan uu noo dhiibay anagu maanaan odhan u tag. Ee waxaanu ku nidhi in adeer Soomaalida la ficiltan oo sanka taag oo afka taag oo shafka taag oo ficil samee oo Soomaali dhulka ka taag oo dee dadkaa muxuu ahaa qolooyinkaa kale ee Carabaha iyo Islaamka inoogu doon aqoonsi. Maanaan odhan anagu Talaadhib gidaaradeeda dhudhunko. Cabdiraxmaano, waxaan leeyahay adeer, Yuhuudi baad marka hore ahayd.
Oo idabsanay ictiraafka ka soo horjeedaa.
Inaabti maya, ictiraafka anagu maanaan odhan yuhuud afka ka gal. Anagu firdhaan ilaa intaa carar baanu ku nidhi oo ilaa intaa
Raaliya mawduucyada Ciro inaad inaga disaan jeclaan lahayn.
Yaa waxaan wada hadlayaa.
De muud ka gala dadka dee, gabadha warbal muud gal birsow.
Waarina iska gal.
Maxay ka
Waar qarankayga adduunkaan ugu jecelay, cid aan ka jecelay ma jirto. Imikaan qarankayga jecelay, baraan jecelay, caawaan jecelay, noloshay baan jecelay. Laakiin inuu Cabdiraxmaan 5 mayl isrogo oo in adeer intaan idhi Soomaali la ficiltano, meel wal oo Soomaali joogtaba shafka taagoo la ficiltano, aqoonsi inoo doono, Islaamka inoogu doon, buu Talaabiib dhudhunkanaya oo haddana uu maqan yahay. Ictiraaf lama idhaa waxaase. Waan in adeer waan yaabanay, dhabankaanu gacanta ku haynaa. Waxaan leenahay dalka hanaga gubin. Habar Yoonis, Habar Bahal, Habar Balaayo, meel ay ka timid lama garanayo. Marka horeba far dheeraatay bay ahayd, marka horeba shurunshuur lasoo tuuray bay ahayd. Garxajisoo dhan yaanan odhanine reerkaa, laakiin magaca leh inaadeer marka horeba calankii bay maanta wada sitaanoo Soomaali bay doonayaan inay kala maansoodaan Somaliland. Kalama maansoon kartaan. 30 sannadood ayaad sidateen mudgal, 30 sannadood
Samuud ka gal, markay hadalka soo dhigtaniyo ayaad hadli doontaan. Ku socdayna.
30 sannadood ayaad inaadeer macaan aad dibadda taagnaydeen oo dibadda dhegta idiin saarna, ma fahanteen? Marka waxaan idin leeyahay kalama maason kartaan Somaliland. Soomaali baa maanta idiin dhaanta, Soomaali baa badbaadinaysa. Inaan Soomaaliya dhiiggayga dheecaankayga leh oo inaadeer muslino, ashaadu laa ilaaha illa Allah, oon masaajidka wada tukanayno, Yuhuudi xun oo qarmuun oo uraya heedhe oo xilligaa waxaad ka keentay uunu jirin. Adeer dee shafkan awalba taagayay, waxna igamay maqneen, waan dheragsanaa, wax walba waan haystay. Maxaad doontay? Maxaad kusoo kordhinaysaan Somaliland? Waxaad kusoo kordhinaysaan ma jirto. Islaamka Ilaahay baad nagu dirteen adeer. Maanta markaa ninka Yuhuudiga iyo ninka Soomaaliga halkaas garab taagayn, kan baa dhiigayga le, kana ina adeerkaya, kan baa dhaqankayga le, kan baan wada tukanayna, kan baan walaa shahaadanaynaa, kan baan inaadeer laabtiisa ku gamaya. Gaal xunoo shurunshuur lahoo urayo oo qarmuun adeer ayaad dhuunta naga gelisay. Waxaan leeyahay in badan buu adeerkay Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal lahay, laaya raxma raaximiine, bari ka ilaaliya calanka.
Bariyuu idinka marin. Barina Habar Jeclow muu diidaynine, wuxuu u diidayay waxa weeyaan waa Garxajisna xataa isku dari maaye, reawowgay waan ka dhacayaa, waa Habar Yoonis, waa Habar Yoonis. Waxa weeyaan dadkii shalay toole markii uu u tegay Muuse Bixi Itoobiya ku qaylinayay habeen iyo maalin, dhuuntu caddaatay, abaagadhaa abaagadhaa abaagadhaada hayay, ma fahanteen? Haddaba maanta Yuhuudi ma keenaysid Hargeysa, wallaahi adaa u tegaya oo bilaahi u tegaya. Midh ictiraaf adeer ma jiro, waa barabagaanto. Huu maxay halka sare iga caayaan? Adkaysa adeer sababta.
Walatani waa Fariid alla ku daa adeerkay ku dhal in allaa shaydaan ku yar. Soo dhawo balkii qaylinayo.
Ninka soo baxbaxsanaya Yaasiin, ninka soo baxbaxsanaya
Balkan baa soo baxbaxsanaya, bal u dhiiba, bal wuxuu inoo sheegay.
Gaagi bariji.
Daqiiqo xula. Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Si fiican ma lay maqlaa dhammaantiinba? Waad isalaamayaa. War si fiican ma lay maqlaa?
Haa, ku soco, ku soco.
Maqlaay, ku soco, dhagaan Maxamed.
Horta waad isalaamayaa dhammaantiin. Niyow de kolley halkan qodobka kaga hadlaysay unba waxaan maynayaa inaad reer miyiga iyo un dee labada deegaan ee reer miyiga qusaysan baa ka hadlayseen iyo inamadii dee magarasa jidadka lagu kala qabsaday iyo waxaa. Niyow anigoo fikraddaa fikrad ka duwan baa wataa. Anigoo aan qofna durayn, labada qabiil midna aan durayn, laakiin nabar hoosta ka buka dusha lagama dhayo. Waxa weeye ama nabad ama nabad la'aan niyow, ama nabad ama nabad la'aan. Reer miyigun aad ka sheekaynaysaan tii shalayta lagu soo duulayay ahayd niyow, aan horta kuu sheegayay, tii shalayta Buqdharkayn lagu baabi'inayay ahayd. Markaa ciidanka qaranka maxay Dhulbahanta ugu tegi waayeen ee reer miyiga u leynayeen? Maxaa ugu leyn maantana reer miyiga aad leedihiin ha heshiiyaan? Shalay maxay u leynayeen? War mid baan la heshiinayn baan kudhi niyow. Bartaasi tabnigaasay ahaanaysaa, way soconaysaa adeer, ama nabad baa la keenayaa ama wallahi 33 magaalo kalaa lagu darayaa furta bilaahi.
Adigoo ayaa saan kuu fahmay.
Waa naagaha ma dhegeysano annagu, naagaha ma dhegeysano, hore noo dhaafiya. Waa naagihii cuqdada qabay, qaxbadihii Hargeysa joogay wey, murqaankii wey, murqaan laan wey, fataraa fatara u dhalay hooyadaa iyo nabadiidkaa tahay.
Shaad Hargeysa Yaasiin inaadan dhilaygan go'da joogaha noocayna.
Waa maada fakaradii waxa weeye meelahan dee kasoo gelayay, waa yusri yuhuud wey, nijaasta nijaastu dhashay. Habar Jecelo iyo Dhulbahanta wada sheekaysanaya hadday arkaan, daaqada iyo albaabka lagugu soo jebinayaa. Hala hadlina, hala dagaalama, dila unbaa lagu dhahaya. Sana nagu dilna annagu Dhulbahantay haddayna dilaan iyo haddaynu dilno kor baan dhamayn karnaa. Ma sumaynaa dee haddaba waaye aan sumayno. Ma sumaynayno, nama sumaynayaan bartaasa.